Xul kasta oo adduunyada ka jira wuxuu dheelaa laba game oo home iyo away ah. Marka xulka qaranka Soomaaliyeed muddo waxa ay marti u ahaayeen dalal kale. Dadaal dheer oo ay bixiyeen wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ayaa waxaa noo bilowday geedi socodka sidii aan ku heli lahayn xulka qaranka Soomaaliya in ay helaan home ay ku dheelaan ciyaaraha oo internationalka. Sidaas darteed, anagoo ka duulayna dardargelinta iyo horumarinta arrimaha sportska dalka, ayaa waxaa aan bilownay geedi socodkaas in oo laga soo baxo commitmentiga ku xiran in ay qaranka Soomaaliya helaan inay ku dheelaan ciyaaraha internationalka gurigooda. Sidaas darteed, shuruudihii ugu horreeyey ee lanagu soo xiray aan rabnaa inaan bilowno saan uga soo baxno howlaha ku xiran horumarinta sportska dalka. Sidaad la socotaan, adduunyada dalal badan oo shacbiyad ahaan iyo garoom ahaan naga liita ayaa lagula dheelaa dalkooda. Marka nasiib darro in xilligan in ay qarankeena ahaadaan marti, qolo kale ay u ahaadaan, waa qadar iska dhacday, laakiin wixii intaan ka dambeeya waxaan rabnaa inaan soo koobno, ayna qaranka helaan meelay ku cayaaraan. Garoomada aan haysano capacity-goodii iyo quality-goodii in lagula cayaari karo ciyaaro international iyo ciyaaro localisba. Marka waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo sumcadda waddanka iyo tan sportiska. Taageerayaasha iyo bahda sportiska waxaan ka codsanaynaa in ay shuruudaha culus ee nagu xiran si aan ugu guuleysan lahayn garab nagu siiyaan. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, garoonkaasna loo imaado si loo soo bandhigi lahaa xamaasadda iyo taageerayaasha aan haysano iyo garoonka aan haysano, si garoonkeena oo loogu aqoonsado, u helo aqoonsi rasmi ah, Stadium Muqdisho inuu noqdo international stadiumska caalamka inuu ka mid noqdo. Marka aqoonsiga aan u raadinayna garoonka ayay qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in mas'uuliyaddaas ay shacabka Soomaaliyeed nala dareemi doonaan.